Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kasti oo aad naga dheehanaysaan. Waana mar kale iyo xiliyadii aad nooga barateen inaan idiin soo gudbino war wixii dalka iyo adduweynahaaba naga soo gaadhay. Warka waxaa habeenkani caawa idinla socodsiini doonaa, hadduu Alla raalli ka noqdo, anigoo Kowsar Jaamac Barkhadlaa. Balse aynu ka hormarno qaar ka mid ah qodobada warkeena ugu doorka roon. Fadeexad iyo musuq maasuq xadhkaa goostay oo dul hoganaya guddiga abaaraha gobolada Awdal iyo Salal. Jaamacadda Ele magaalada Boorama ayaa waxa ay habeenkii xalay ahaa calsharaf ku maamustay xulka ciyaartooyada gobolka Awdal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa socdaal ku tegay magaalada Caynabo. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii warkeenna ugu doorka roonaa. Iminkii haatanna kusoo dhowaada warkiiyo faahfaahsan. Fadeexad iyo musuq maasuq xadhkaa goostay ayaa waxa uu dul hoganayaa guddiga taakulaynta abaaraha gobolada Awdal iyo Salal. Sida faallada warkani uu nooga eegayo waryahayaga ayaa la Siciid.
Howlgalkii ballaadhnaa ee taakulaynta iyo gurmadka abaaraha sanadkan horraantiisii ka dhacay gobolada Awdal iyo Salal ayaa markii ugu horreysay waxa ay keeneen in guddiyo loo magacaabo aafada abaaraha ee xilligaasi ka taagneyd gobolada galbeedka Somaliland. Haddaba guddiga taakulaynta abaaraha gobolada Awdal iyo Salal waxay ka mid ahaayeen guddidaasi, inkastoo xaaladda wakhtigaasi taagneyd aanay saamaxayn xilka iyo waajibaadka ay guudka u riteen in la sameeyo cid ku dabagasha ama la xisaabtanta guddidaasi. Deeqaha aadannimo ee kala duwan ee wakhtigaasi soo gaadhayay. Hase ahaatee, sidaan ku hayno warar madax bannaan ayaa tibaaxaya in guddidaasi ay dul hoganayaan eedeymo iyo dhaliilo la xidhiidha qaabka ay u maamuleen deeqihii gurmadka abaaraha, taasi oo ay ka maqnayd, sida wararku sheegayaan, hanti lumis iyo wax dabamarin, taasi oo la arkayay kadib dhowr bilood kadib guddiga taakulaynta abaaraha oo qaarkood ku xaragoonayaan baabuurta laangaruusalka ee casriga ah. Arrintan ayaa ka marakacaysa in isdabamarin xooggan ay ka jirto xafiiska taakulaynta abaaraha gobolada Awdal iyo Salal. Si kastaba ha ahaatee, waxaa baryahan dambe laga dayrinayaa abaaraha baahsan ee mar kale ku dhuftay gobolada bariga Somaliland ayaa waxa ay u baahan yihiin in guddiyada abaaraha marka la samaynayo aad looga fiirsado, walow aan la garanayn xaddiga kaydka dakhliga ee gacanta ay ku hayaan guddiga abaaraha gobolada galbeedka Somaliland. Waxaase jirta tuhunno istaraya oo ku xeeran xayndaabka guddigaasi abaaraha gobolada galbeedka Somaliland. Lamase garanaya xaddiga lacageed ee soo gaadhay guddiga abaaraha gobolada galbeedka Somaliland, mana jirto xisaab celin sax ah oo guddigaasi u soo bandhigeen bulshada ay matalayaan. Geesta kale, waxaa TV-ga Rayo uu dabagalay xaqiiq raadinta eedahaasi ayaa xidhiidho kala duwan la sameeyey mas-uuliyiinta ka tirsan xafiiska guddiga taakulaynta abaaraha ee heer gobol ee gobolada Awdal iyo Salal ayaa gebi ahaantoodba ka gaabsaday in ay ka jawaab celiyaan fadeexadda dul hoganaysa xafiiska guddiga abaaraha ee heer gobol. Eedahan iyo dhaliilahan loo jeediya mas-uuliyiintan xilka iyo waajibka u haya bulshada waa kuwo inta badan ay ka cadhoodeen xaqiiqooyinka runta ku salaysan. Wayaanla Siciid Cabdi, Raya TV, magaalada Boorama.
Jaamacadda Ele magaalada Boorama ayaa waxay habeenkii xalay ahaa casharaf ku maamustay xulka ciyaartooyada gobolka Awdal. Faallada warkaasina waxaa inoo soo diyaariyey waryahayaga Axmed Diiri ee Ciiltire.
Jaamacadda Eela ee magaalada Boorama ayaa waxay habeenkii xalay ta ahayd Casho sharaf ku maamuustay ciyaartooyada kubadda kolayga, orodka iyo kubadda cagta ee dhowaan tartanada kala duwan ee ciyaaraha Somaliland kaalinta wax ku oolka leh ka soo hooyey. Casho sharaftan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka jaamacadda Eelo, ciyaartooyada xulka kubadda cagta ee gobolka Awdal, mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada iyo mas-uuliyiin kale. Brofesor Khadar Cabdikhayre waa guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Eelo, waxaana uu ka waramay si ay jaamacadda Eelo u dhiirigelinayso ciyaaraha iyo guud ahaanba dhallinyarta, waxaana ay jaamacadda Eelo halkaasi ka ballan qaaday in ay qaadatay laba ciyaartooy ayna deeq waxbarasho bilaasha siin doonto.
Laakiin mar labaad iyo mar saddexaad waan idigu bogaadinaynaa, garabkiinaan taagannahay. Dhowr jeer kolley qolada basketka oo kale, tartankii ugu dambeeyey basketka la qabto, jaamacaddu waxay bixisay jaa'isadihii ku baxayey. Tartankii ugu dambeeyey ee sport ee la qabto xaggan basketka, jaamacaddu waxay qabatay inay bixiso jaa'isadihii ku baxayey. Kolley waxaan hordhac idiinka dhigayaa, si gaara waxaan hordhac idiinka dhigayaa, anigoo afka jaamacadda ku hadlaya, inaan caawa hadda halkan ugu bishaareeyo uguna dhawaaqo ardaydii jaamacadda eela dhiganaysay inay semesterkan lacag la'aan ku dhiganayaan. Intaasun ku koobnaan mayso, laakiin waxaan jecelnahay si gobolka iyo sportskiisa loo dhiirigeliyo inaan annaguna kaalinteeda ka qaadan doono.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin tiro badan oo ay ka mid yihiin iskudawaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada. Dhammaantoodna hadaladooda waxay iskugu soo biyo shubanayeen in guud ahaanba la dhiirigeliyo dhallinyarta.
Waliba ninkii muxuu ahaa ninkii muxuu ahaa ilaalinaye goolka ilaalinayay, waxaan leeyahay insha Allah waa qabtadaasaan haynay. Markaa ducada waa lanila garab joogay, idinka un mayna dadaalaynin, annaguna halkan un baan koobka ka xajinayni moogta, annagoo Boorama joogna waa la wada xajinayey. Marka insha Allah waxaan leeyahay mabruuk, insha Allah waad guulaysanaysaan, saa hore u socda, waxaana tadbiiq, waxaana muxuu ahaa ku dhaqantaan shareecada Islaamka.
Maanta wax kasta haddii gobolka laga qabto, lagama yaabo inuu meel dheer gaadho. Guushiinnii aad gaadheen ee maalintii dhoweyd aad suurtogeliseen, Ilaahay ka sokow, Ilaahay baa inoo suurtogeliye, waxay gaadhay meelo aanay waxyaabaha kale gaadhin bay gaadhay. Meel kasta oo adduunka ah waxa ku sawiran sawirkiinnii oo ay ku qoran tahay horyaalka kubadda cagta ee Somaliland, horyaalka Somaliland, meel walba way gaadhay. Magac iyo sumcad weyn baad gobolkiinni u keenteen iyo Somaliland. Waxaan idiin rajaynayaa inaad koobka iyo ka orodadaba inaan haysanno oo uu muddo sii yaallo gobolka. Waan idinkula dardaarmay.
Runtii aad iyo aad inaanoo ku hadlayo afka macallimiinta iyo shaqaalaha kale ee jaamacaddaba, runtii aad iyo aad si kaliya laaba ayaanu idinkaga mahad celinaynaa, waanaanu idinku hambalyaynaynaa dhammaan ciyaartooyda iyo maamulka iyaguna ciyaartooyda, dhammaantiinba aad ayaanu idinku hambalyaynaynaa.
Waxaa saabaalka ka weyn ducada oo ilaa maalintii ilaa maanta ama dadweynaha gobolka ku noolba sida ay noogu duceeyeen, ducada waad heli doontaan. Wax duco ka weynina ma jirto, waanan inii ducaynaynaa oo run ahaantii magaca aad gobolka soo huwiseen waa mid taariikhiya, waa mid lama araga.
Dhallinyaradani horta keliya maaha kubadda cagta, waxay isugu jiraan saddexdii wax ee la ciyaarayey: waa kubaddii kolayga oo basketka ah, kubaddii cagta iyo orodadii. Intaaba guulaan ka soo hoynay. Labo waa lagu guulaystay, midna semifinalkii iyay ku hadheen. Runtii meel fiican bay soo gaadheen. Dhammaantoodna saddexduba waxay ahaayeen dhallinyaray ahaayeen. Gobolka markii aan ka tegaynayna runtii ma ciyaalkan yaryar baa wax keeni baa la lahaa, hadday kubad cag tahay, hadday basket tahay iyo hadday orodadaba tahay.
Xidhiidh badan oon la samaynay qolada isboortigu waxay tahay jaamacadda qudhaata ee noogu dhega nugul ee aad iyo aad runaantii noo fahanta ee wax kastoon ka doonno aan ka helno. Jaamacatu Eelo, saa uu soo sheegay Brofesor Khadar, waxay qabteen koobkii ugu dambeeyey ee kubadda laliska ama ma taqaannaa kubadda baaskeetka. Waxay bixiyaan rabadaannada Kooxaha la qabanayo koox bay ku leeyihiin.
Taas baa keentay inay daneeyaan inay dhallinyarta sportska ee soo kacaysa ay gacan qabtaan, ay casuumad u sameeyaan oo ay dhiirigeliyaan. Marka waxaan leeyahay, annaga waad naga nasiib badnayd. Marka annaga jaamacadina nama casuumayn, malaha dowladda ciddii markaa ka joogta mooyaane, salaadiin iyo culamo iyo caynkaasoo sportska shajicinaysay may jirin. Idinku laakiin waad nasiib wanaagsantihiin.
Intaan Hargeysa joognay ee kubadda ciyaaraynay, maan arag weli jaamacad isku hawsha inay dhallinyarta, maad aragtay, xayndaabka waxbarashada intay soo dhaafto ku casuunta casharaf ama waqti la qaadata. Weli maan arag. Laakiin tan waxay noqotay jaamacadda Eelo inay noqoto jaamacaddii koowaad ee wakhti siisa, wakhtina la qaadata markaas dhallinyarta, iyadoo oo tusaysa markaa inta ay markaa u jirto dhallinyarta. Markaa jaamacadda Eelo waxaan leeyahay, dadka cilmi un ma bartaane, waxaad sidoo kale ka dareen celisaan baahiyaha bulshada ka jira markaas ayaad ka dareen celisaan. Sidoo kale waxaan leeyahay dadweynaha reer Awdal ee meel kastoo inaga daawanayaan inay ku sii suntanaadaan ama ay ku sii socdaan gobonnimadii iyo walaalnimadii ay kala kulmeen soo dhoweyntii xulka gobolka Awdal maalintii dhoweyd ay Boorama imanayeen oo ayna cidi u kala hadhin markaa.
Axmed Diriye Celtire, Raya TV, magaalada Boorama.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxa uu socdaal ku tegay magaalada Caynabo. Socdaalkan ayay ujeedadiisu daarnayd sidii u ogaan lahaa xaalada abaaraha ee gobolkaasi. Faallada warkaasina waxaa inoo haya waryahayaga Axmed Bigays.
Waftigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee safarka xog ogaal noqoshada xaaladaha abaareed ee ka taagan gobolada bariga Somaliland kuna maray gobolada bari ayaa soo gaadhay magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar. Waxaanu madaxweynuhu kulan ballaadhan oo isxog waraysiya kula qaatay hoteelka weyn ee Isha Caynaba maamulka gobolka Saraar, kan degmada, guddida abaaraha heer qaran, kuwa gobolka Saraar, madax dhaqameedka iyo salaadiinta Saraar. Waxaana kulankani sidoo kale goobjoog ka ahaa xubno wasiir ah oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, taliyayaasha ciidamada iyo militariga. Kulankaasi oo ahaa mid diiradda lagu saarayey sidii samata bixin loogu samayn lahaa dadkani abaaruhu halakeeyeen ee gobolada bariga Somaliland. Waxaa ugu horeyntii ka hadlay maayirka degmada Caynabo, barsaabka gobolka Saraar, gudoomiyaha guddida abaaraha gobolka Saraar. Waxaanu madaxweynaha u sharaxeen xaaladaha adag ee ka taagan gobolada bari, gaar ahaan gobolkani Saraar.
Aad iyo aad baan iyadana kaaga mahad celinaynaa, mudane madaxweyne. Waxaana weeyaan, mudane madaxweyne, taariikh aan la ilaawi doonin waxqabadkaagaa ballaadhan iyo socodkaagaa ballaadhan iyo dadka baahan iyo meesha marba abaaruhu ka jiraan sidaad mar walba ugu guurgelaysid ee nolosha ula soo qaybsanaysid.
Gobolkani, madaxweyne, waa gobol ballaadhan, waana gobol xoolo dhaqato ah oo oomane ah.
Waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiguu hogaaminayo oo u socda soona kormeeray dadka ay abaaruhu naafeeyeen ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobollada bariga, waxaanu leenahay madaxweynaha iyo wafdigaagaba aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaanu kaaga hambalyaynaynaa ukuurgalka dadkaaga dhibaataysan ee abaartu ku habsatay.
Qodobka kale, madaxweyne, waxaan kaa codsanaa, mudane madaxweyne, maadaama gobollada bari abaartu jirto, in wasiirada ku shaqada leh xilliga abaaraha dhacay, sida wasiirka caafimaadka, wasiirka macinta biyaha, wasiirka biyahaan leeyahay, wasiirka arrimaha gudaha, guddida abaaraha, xanaanada xoolaha, nimankaasi inay noo fadhiyaan bayska bariga fadhiyaan.
Dhulku baahiyaha ugu daran waxaa ka number one biyo. Biyaha Ilaahay subxaana wa tacaala qaarna. Sidaa daraaddeed baahida koowaad waa biyo, waa gurmadka degdega ah. Saakada waxaa naloo soo sheegay meelo ka mida Saraarta in gabarishada ku umushay, inay ku umushay, intay ku umushay biyo macaan markii loo waayay, biyo qaraara ay nafbaxdoo dhimatay. Saakadana naloo sheegay.
Geesta kalena waxaa kulankaasi ka hadlay wasiirka madaxtooyada Somaliland Mudan Maxamed Xaashi Cabdi, wasiiru dowlayaasha xanaanada xoolaha iyo waxbarashada, xubno ka tirsan guddida abaaraha heer qaran. Iyaguna waxay ka hadleen xaalada abaareed ee ka taagan isla gobolkaasi iyo sida ay xukuumaddu uga go-an tahay sidii loogu kaalmayn lahaa dadkaasi abaaruhu ku dhufteen ee gobolada bariga Somaliland.
Ummaddu xataa caatay wadataayo, hadday biyo helayso wuxuuday dubanayaan, wuxuunbay liqayaa, laakiin biyo la-aan ayaa meel walba ka taagan oo laga siman yahay. Waxaan kaloo tilmaamayaa aagagaan arkay aan isleeyahay waa hot spots In si fiican looga howlgalay u baahan yihin.
Waxaan kaloo, mudane madaxweyne, halkan hortaada uga mahad celinayaa dhiirigelinta shacabkaaga aad ku dhiirigelisay inay iscaawiyaan oo istaakuleeyaan, oo maanta goobjoog halkan aad ugu tahay in gurmadkii ka yimi gobollada galbeed, dalkii yaraa ee u baxay oo xoolahoodii iyo lo'doodiiba iyaba filaya abaaraha, haddana inay door bideen walaaladood inay u soo diraan oo maanta aynala joogaan.
Waxaa jira lix ceel oo IGAD mashruuc ay qabanayso oo kahortagga abaaraha ku jiro. Hal ceel baa degmo Caynabo ugu jira, waxaan le gobolka Saraar. Ceelkaasi Waridaad buu ku qorshaysnaa. Waridaadna ceel baa ka jira sidaanu xogaal u nahay. Qaadweyn oo kale waa loo bedeli karaya oo waxaynu farsamayn karro. Qori Dheere dayactirkiisu, ceelka haddii horaa loo qoday, wuxuu u baahan yahay waa dayactira, isagana waynu dayactiraynaa haddii Alla ka dhigo.
Waxaa kulankaasi soo afmeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo isagu ka hadlay sidii loogu gurman lahaa dadkan abaaruhu saameeyeen. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Halkan waxaanu ka dhegaysanay guddiga abaaraha warbixinta ay bixiyeen iyo dadkii xogaalka ahaa. Waxaan dalka u maraynaa inaanu xogaal u noqonno xaaladda abaaraha iyo waxay dalkiiyo dadka ku hayso. Waana dhegaysanay, iminkana waa u baxaynaa qaybo badan oo dalka ka mid ah. Insha Allahu tacala waxaanu ka baryanaa oo abaaraha inaga kor qaado oo Ilahay madar khayr qaba cirka inaga siiyo. Ilahay waxaanu ka baryanaa oo abaaraha inaga kor qaado oo madar khayr qaba cirka inaga siiyo. Dad ahaan iyo dowlad ahaan waynu dadaalaynaa, dadkeena iyo ummaddeena waxba kala hadhi mayno. Wixii taalka iyadaa waanu qabanaynaa. Warbixintana waanu dhegaysanay, guddiyaashana waanu dhegaysanay. Waxa aanu qaban karno iyo wixii aanu tari karno midaan wax kala hadhaynaa ma jirto. Waxaanu qaban karno.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland ayaa waxa uu ka warbixiyey safar shaqo uu ku maqnaa dalka dibaddiisa. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay xaaladda abaaraha ee ka jirta dalka.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland Cumar Shacayb Maxamed waraysi gaara uu siiyey warbaahinta ayaa waxa uu kaga hadlay safarro shaqo oo maalmihii ugu dambeeyey uu ku gaadhaa bixinayey waddanka Jarmalka iyo sidoo kale wadamo kale oo ka mida Yurub. Isagoo ka hadlaya safarkiisa shaqo iyo ujeedooyinka ku aadanaana waxa uu sheegay.
Baan halkan uga baxnay xeetay 8-dii bisha. Safarku wuxuu ahaa ujeedadiisu wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga iyo dowladda Germany waa la dhahaa company la dhahaa, urur la dhahaa African Verein oo kambaniyada Jarmalka ee Africa ka shaqeeya ah, shir ay soo abaabuleen oo lagaga hadlayay ganacsiga iyo maalgashiga iyo opportunity-ga shaqeeya ku jirta ayaa annagana lagu casuumay si official ah. Marka waxaa la dhahdaa, waxaa loo bixiyey Somaliland Business Day. Marka Somaliland baa loogu magac daray. Waxaan ka kaxaynaa halkan 23 company oo ah kambaniyadeenii waaweynaa ee reer Somaliland qadiima, oo dee kambaniya waaweyn oo tayalena ay leedahay, inay soo bandhigaan maxay haytoy amba aan u bandhigno shaqooyinka ku jira ee ay maal gashan karaan. Hore runtii safarkaygaas waxaa safar guul kusoo dhammaaday, si wanaagsan buu isugu soo daba dhacay dabeetana.
Geesta kalena wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland Cumar Shacayb Maxamed ayaa waxa uu ka hadlay abaaraha baahsan ee ka jira gobolada bari ee Somaliland, isagoo oona faahfaahin ka bixiyey qayladhaan ay u dirayeen dadka u dhashay Somaliland ee ku sugan wadamada dalka dibaddeeda, isagoo oona sheegay in ay ka qayb qaataan samata bixinta dadka abaaruhu ay saameeyeen.
Abaarahan ku jiray oo runtii dee wasiiradii guddida abaaraha madaxweyne ku daray baan ahaa. Marka waxaan tegey Scandinavianka, Sweden iyo maxay tahay Norway baan tegey. Runtii si wanaagsan oo qiimo leh bay nagu soo dhaweeyey. Waxaa dabeetana halkaan ka abaabulnay shirarkii maxay tahay abaaraha ku saabsanaa. Marka shirarka abaaraha Sweden baan ka bilowno ilaa dhowr meelooda. Dadku dad fiican weeye runtii oo doonaya, waayo way isku xidhanay inagu baahideen. Hadee jeer dadka halkan joogaa dhibaatada ku haysaa mar walba dadka iyagoo la xidhiidhayo wax usoo dirayaan, haddana mid guud inay bixiyaan baan runtii anaguna arrintaa ayaanu la tagnay si wanaagsan. Marka hawshii abaabulkeedu u socdaa meesha la dhahaa Norwayna waanu dhaafay. Norway markaa dad iyaguna aad u abaabulan oo wanaagsan bay ahaayeen already. Markaa sii abaabulayba, marka fadhigii ugu horreysan samaynayba, iyagu markii ugu horreysaba qaadhaankii ugu horreysaba ku yabooheen.
Xukuumadda Somaliland ayaa waxay digniin culus u dirtay diyaaradaha kusoo xadgudbaya xuduudahooga, sida faallada warkan inoogu eegayo waryahayga Muxiidiin Cabdilaahi Maxamuud.
Shirkoodan jaraydee sida wadajirka ay ugu qabteen xarunta wasaaradda duulista iyo hawada ay ku leedahay magaalada Hargeysa, wasiirka duulista iyo hawada Somaliland Farxaan Aadan Haybe iyo sidoo kale wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Maxamed Mixile Boqore, oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaraddaasi, kuwaasi ayaa waxa ay ka wada hadleen diyaarado jooga hoose ku duulayay oo la sheegay in ay soo galeen dhulka miiga ah ee ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn ayaa waxaa digniin kama dambayna diyaaradahaasi u diray wasiirka duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland iyo gaadiidka cirka Farxaan Aadan Haybe, waxaana uu sheegay.
Ka soo kordhay hawadeenna ayaamkan oo ku saabsan diyaarado kusoo xadgudbay oo khaasatan u eg diyaarado ciidan oo laga soo sheegay ama xogtoodaanu ka helay meelaha Oodweyne iyo Bariisle oo Saylac ah. Diyaaradaha xogtooda waa haynaa, waxaana weeye way dhacdaa adduunka oo dhan oo si aan u talagal ahayn way dhacdaa, oo pilotsku way ku qaldami karaan waddan kale, waanay dhacdaa dunida o dhan way ka dhacdaa, ama qaar dagaal ha noqdaan ama qaar shicib ha noqdaan. Laakiin inta badan wixii xoga waana lasoo siiyaa oo waa dowladaha jaarka iyo kuwa kalena wada shaqaynta le waa ka wada soconnaa. Arrintaa dhacday waxaanu halkan aanu ka jeedinaynaa, baadhisteedu runtii horta in fact way socotaa, waxaana u xil saaran wasaaradda arrimaha dibadda oo kala xidhiidhaysa safaaradaheenii waddamada jaarka iyo kuwa kale dee aynu wada shaqaynta leenahayba. Baadhisteedana way socotaa, iyagaana xog inaga siin doona halkay marayso baadhistaasi. Waxaanu anigu aan jeclay halkan inaan ka jeediyo baaq ah iyo dabcan digniinba diyaaradaha kusoo xadgudbaya ee sida khayru sharciga ah usoo gelaya hawadeena, ee weliba diyaaradaha ciidanka ah. Waxaanu leenahay aqbali mayno, suurtagalna maaha, nabadgelyadoodana anagu damaanad qaadi mayno. Ha ku socdaan hawada sare ama ha ku socdaan hawo magaranaysa level hoose, labadaba waxa weeye dee adduunka diyaarad iskama socoto oo khatarta dhulka taal waxba kama oga. Asbaabtaas awgeed iyagana in dhibigaadho ma jecelin, innagana in wax.
Geesta kale isaguna waxaa ka hadlay wasiir dowlaha arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Mixile Boqore, isagoo oona sidoo kale digniin kama dambayna u diray diyaaradaha joogga hoose ku socday ee lagu sheegay deegaano ka tirsan Somaliland.
Qornay baadhitaan baa lagu jiraa, baadhitaankii meel fiican buu marayaa, gaar ahaan safiirka Jabuuti baa aada uga howlgalay. Booliisi segreegii iyo kuweegii muxuu ahaay ayaa ku daba jiray laftigoogii, oo baadhitaankii safiirkeeniina uu daba socdaa, oo hawshaa aad bay u socotaa xaggaa Jabuuti iyo xaggan Etoobiya meel kasta. Diyaaradahaas hay magaranaysaa iyo xuquuqda xadkayga awooda inaan lagu soo xadgudbin ayaan caalamka u sheegaynaa oo la ilaaliyo. Wasaaradda duulista hawadu aad bay keer u tahay oo iyada laftigeedu way la socotaa mar walba. Laakiin waxa weeyaan ma haddaan annagu han welilana aqoonsan xuquuqda iyada han ku leenahay caalamka, maanaan lumin, lamid baan nahay ummadda, waana waliba wadano badan waa la aqoonsay laleeyahay yaan ka fiicannahay dhinac walba.
Sidoo kalena mar wax laga weydiiyey safiirkii dhowaan loo magacaabay safaaradda Somaliland ay ku leedahay Etoobiya, Cali Maxamed Waran Cadde, halka uu ku dambeeyey ayaa waxa uu ku jawaabay.
Horta Cali Warcaddaa ku magacaaba, Cali Warcadda wuu joogaa, mid meesha ka yar maqanya de meesha Xamso ma cidloobayse, ninkii shaqadii caadi bay u socotaa. Markaa safaaraddeena Etoobiya way jirtaayoo dadkeeguna waa dad 20.
Gudoomiyaha garabka toosinta iyo cadaaladda xisbiga mucaaradka ee Wadani, mudane Axmed Muumin Seed, ayaa waxa uu beeniyey inay xukuumaddu u ballan qaaday inay xil u magacaabayso. Sidoo kalena waxay dacwadooda geeyeen guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda. Saynu warkani kaga soo xiganayno Star TV.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, ahna gudoomiyaha garabka la magacbaxay toosinta iyo cadaaladda ee xisbigaasi, mudane Axmed Muumin Seed, oo maanta la hadlayay telefishinka caalamiga ee Star, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay warar ay qoreen qaar ka mid a warbaahinta oo sheegayey in madaxweyne Silaayo u magacaabi doono xil cusub kana mid noqon doono xukuumadda Somaliland. Isagoona ka hadlaya ayaa waxuu yidhi:
Horta dee anu waxaan ahay weli gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga Wadani, ahna gudoomiyaha garabka toosinta iyo cadaaladda ee xisbiga Wadani. Waxaan ka biyodiiday shirkii golaha dhexe ka dhacay Ambassador Hotel, markii horena Mansoor ka bilaabmay. Ilaa iminka de anu waxaan ka mid nahay mas-uul gudoomiye ku-xigeenkii koowaad sharciga ahaa ee xisbiga Wadani baan ahay. Maanu kala quusan xisbiga Wadani. Waxa weeye de gudoomiye sharcigii baan ahay runtii, sharci baanan ku kala baxaynaa. Xilli iminka aan de weli kumaanu biirin, wadahadalna nooma furmin, ama xukuumadda ama xisbiga Kulmiyana xitaa maanu wada hadlin, xisbiga asxaabta dee macluucid maanu wada hadlin. Marka runtii ma qurux badno xilli la yidhaahdo waxbaa loo magacaabay. Waxaan is leeyahay uun wararkan jaraa'idka saaka ku arkay Geeska ama shalay aan ku arkay warbaahinta ama wasiidada lagu qoray, waxa uun ila tahay wax lagu iibinayo jaraa'idada. Laakiin ilaa imika dee garab dhan baan hogaaminaya, gudoomiye ku-xigeenkii, anigoo gudoomiye ku-xigeenkii koowaada, gudoomiye ku-xigeenkii labaad baa ila socda, xubno xoghayaashoo dhan baa ila socda. Markaa de markuu wada hadal noo furmo ee aan meel de ku kala baxno Wadani ama aanu dee cid wada hadal la furno, ay de xilalku insha Allah iman doonaan. Laakiin ilaa imika weli maanu dee meel kumaanu biirin runtii, garabkii cadaaladoonkii Wadani waanu nahay. Marka waxaa isleeyahay uun taas waxaan malaynayaa waa hordhac saxaafadduna sii buunbuuninaysa weli. Runtii dee waxaana jirin in la qorana maaha. Aad baan uga xunnahay iyadoo waxaana jirin in la qoro saxaafaddu soo qorto.
Axmed Muumin Seed sidoo kale waxa uu sheegay in xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye aanu marnaba gacan ku lahayn soo dhoweyntii garabkooda lagu sameeyey dhowaan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Muster Seed oo mar kale arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxuu yidhi:
Arrintaas waxaan u malaynaya waa iska eedayn uun. Anigu runtii dee waxaan tegey gobolkii, gobolkana codka iminkaan maalintii dhawe dadku say iskugu soo baxeen, dee waa sidii aan Wadani kaga soo saaray lambar tuuga, Kulmiyana wanku ahaa Awdal tuugana dee Wadani baa markii soo galay. Dadka waa dadkii golaha deegaankana xisbiga ka soo saaray. Taageerayaashana waa taageerayaashii kunka madax ka tiriska lambar wanka Awdal ka dhigay bay ahaayeen. Marka dee maalintaaba xukuumaddu dabada igama ay wadin, maantana dabada igama wado, laakiin rabitaan shicibka reer Awdal, shakhsiyadayda iyo dadnimadayda iyo siyaasadayda siaanu ay jecel yihiin oo ogol yihiin ayay igu soo bannaan baxeen. Waana la arki doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, intan iyo ka badanna saasay soo bixi doontaa, waayo qofku waa inuu bulshadiisa awood badan ku dhexleeyahay. Awdaluun maahayna, waxaad arkaysaa Somaliland oo dhan. Waan u mahad celinayaa runtii lixda gobol iyo degmooyinkooga Somaliland. Maanta waxaan malaynayaa dadku aad iyo aad bay ii taageereen. Sababta la ii taageer wax kale maahane, waxa meesha ka dhacay baa wax dadka cajiib ku noqotay, cadaalad darrada intaa la eg xisbiga gudihiisa ka dhacday oo wax 7 sano oo dhan laga soo shaqaynayay oo 12 saacadood ku baaba'ay. Marka taasay dadku ka damaqsadeen runtii. Reer Somaliland mar walbana waan u mahad celinaya shicibka reer Somaliland sida mugga iyo miisaanka leeyahay gobolada iyo degmooyinka ay ii taageereen.
Hadalkan ka soo yeedhay Axmed Muumin Seed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa wuxuu ku soo beegmayaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta ka soo baxday magaalada Hargeysa ay qorayeen inuu ka mid noqon doono xukuumadda madaxweyne Siilaanyo, islamarkaana xilalka looga qaadi doono mas-uuliyiin ay isku deegaan yihiin.
Daawadayaal, iminkii haatanna kusoo dhawaada qodobada niiga hayno dalka dibaddiisa. Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa kulan la qaatay qaar ka mida guddiga abaaraha golayaasha dowladda Puntland. Kulankan madaxweynuhu la qaatay guddiga abaaraha ayaa waxaa ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey iyo gudoomiyaha baarlamanka dowladda Puntland Axmed Cali Xaashi. Madaxweynaha Puntland ayaa kulankan kala hadlayay guddiga abaaraha baahsan ee ka jira dowladda Puntland sidii wax looga qaban lahaa. Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa kulankaasi si xeelad dheer uga hadlay sidii looga hortegi lahaa abaaraha baahsan ee ka jira dowladda Puntland, islamarkaasina ka codsaday bulshada ku dhaqan caalamka ee reer Puntland inay gacan ka geystaan abaaraha baahsan ee ka jira dowladda Puntland. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay ugu horeyntii inuu baaq u diray beesha caalamka iyo dadka qurba joogta inay la soo gaadhaan gurmad deg deg ah. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ummadda Soomaaliyeed Ilaahay uga baryay inuu roob ay ku qabowsadaan ee abaaraha ka baxaan uu Ilaahay u keeno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horeysay si lama filaana u sheegay in Soomaaliya ay gudday qaadhaankii iyo deymihii ururada iyo dowladda caalamku ay ku lahaayeen.
Madaxweynaha ayaa maalintii shalay ahayd kulan uu ka hadlayay waxa uu sheegay: "Waxaa rabaa in shacabka Soomaaliyeed ay ogaadaan dowladdu waxa ay bixisay qaadhaankii amaba dayntii lagu lahaa ururada dhowrkii sanno een ka maqnayn hay-adaha caalamiga ah. Taasina waxa ay tilmaamaysaa dadaalka dheer een ku bixinay dowladda Soomaaliya." 3 toddobaad ka hor ayaa madaxweynaha Soomaaliya maqaal ololihiisa doorashada ka mid ahaa ayaa waxa uu ku sheegay in lagu leeyahay Soomaaliya lacag gaadhaysa 5 milyan oo dollar, markaana aanan ka hadlin waxa hadda dowladdu ay bixisay. Waxa ay isweydiinayaan ummaddu waxa hadda kusoo beegaya tirada lacagta ee dowladdu ay bixisay inta ay leeg tahay marka loo eego shantii milyan ee dollar ee deynta ahaa ee madaxweynuhu sheegay in lagu leeyahay dowladda Soomaaliya.
Dowladda Turkiga ayaa shaqada ka eriday 500 oo ruux, kuwaasoo iskugu jira booliska iyo shaqaalaha dowladda, arrintaas oo la xiriirta afgembigii dhicisoobay ee bishii Julaay ka dhacay dalka Turkiga. Dowladdu waxaa kaloo ay albaabada u laabtay 18 hay-adaha gargaarka iyo in ka badan 500 oo urur. 3dii bilood ee ugu dambeysay waxaa sidoo kale meesha laga saaray tobanaan kun oo ruux oo taageersanaa Fatxullaahi Gulaan, kuwaas oo madaxweynaha Turkiga uu ku eedeeyey in ay maleegeen afgembigaasi.
Madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in 100 maalmood ee ugu horeysa marka uu qabto xafiiska uu soo saari doono amar looga baxayo heshiis ganacsi oo Mareykanku la galay wadamada Baasifiga.
On energy, I will cancel job killing restrictions on the production of American energy, including shale energy and clean coal, creating many millions of high paying jobs.
Fariin muuqaal ah uu soo duubay Donald Trump ayaa waxa kale oo uu sheegay inuu u doorbidi doono in heshiis labageesood ah uu la gali doono 12 dal oo ku yaala qaaradda Aasiya, taas oo ku sheegay in fursado shaqo ay ka abuurmi karto dalka Mareykanka. Heshiiskaasi ayaa waxaa la saxiixay bishii Febraayo ee sanadkii kadib 7 sano oo wadahadal ah, waxaana uu qeyb ka ah siyaasada ganacsiga ee madaxweyne Obama.
On national security, I will ask the Department of Defense and the chairman of the Joint Chiefs of Staff to develop a comprehensive plan to protect America's vital infrastructure from cyber attacks and all other form of attacks.
Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in ay tirada dadka ku nool magaalooyinka lagu hareereysan yahay ee Suuriya ay ku dhowaad laba jibaarantay 6dii bilood ee lasoo dhaafay, oo iminka ku dhowdahay 1 milyan oo qof. Dadkaasi badankooda waxaa hareereeyey ciidanka dowladda, waxayna yihiin kuwo godoomay oo gaajo lagu dilay, banana lala dhacayo, loona diiday daryeel caafimaad. Madaxa howlaha gargaarka ayaa sheegay in loo baahan yahay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay tallaabo adag ka qaado sidii loo afjari lahaa weerarada lagu hayo dadka rayidka ah, loona furi lahaa marin uu gargaarku u soo maro. Qaraaradii hore ayaa waxaa is-hortaagay Ruushka oo jaar la ah Suuriya. Maraykanka ayaa magac dhabay 13 taliyo oo ka tirsan ciidanka Suuriya, kuwaasoo uu sheegay in ay ku lug leeyihiin dil iyo dhaawac loo geystay dadka rayidka ah.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, qodobkaasaa u dambeeyey war wixii dalka iyo adduweynahaba naga soo gaadhay. Warka waxaa habeenkani caawa idila socodsiinaya anigoo Kowsar Jaamac Barkhadla. Intaynu warkani warka xiga dib u kulmayno, waa bahda Raya TV oo isku duuban oo idinle salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.